Shirweynahan oo diiradda lagu saarayo amniga iyo horumarka caasimadda Puntland ee Garowe waxaa soo qabanqaabiyey dowladda hoose ee Garowe si amniga iyo horumarka loo xoojiyo, maadaama oo Puntland ay gelayso waqti kala guur ah. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi ayaa sheegay in muddo 30 maalmooda ay wax uga qabanayaan amniga iyo horumarka caasimadda maamulkoodan cusubi.
Ajnabiga ay soo booqdaan, ku noolaadaan, ka shaqaystaan, maalgashadaan oo noqoto meel mudan in lagu noolaado, la maalgashado, loo dalxiis tago oo lagu nasto. Waa midda labaad, sidii kor loogu qaadi lahaa horumarka gobolka, siiba kan caasimadda, dhinac kasta, sida ilbaxnimada, bilicda iyo wixii la mida, dhammaan amniga. Guud ahaan, haddaan nahay mas-uuliyiinta gobolka, waxaa naga go-an inaan 30 maalmood ee soo socota, haddii Alla idmo, aan wax la taaban karo oo muuqda oo lagu diirsado aan qabanno.
Duqa caasimadda Puntland ee Garowe Axmed Siciid Barre iyo taliyaha xasilinta caasimadda Muxyidiin Axmed Muuse ayaa dhankooda ka sheekeeyey wixii u qabsoomay muddadii koobnayd ee ay joogaan iyo waxyaabaha ay higsanayaan.
Togaga iyo meelaha biyuhu marayaan ayadana dhowr boqol oo lowr, 300 oo lowr meelahaasaan ka qaadnay oo baabuur waaweyn iyo cagafcagafyaan haysanay ayaa Ilaahay nagu maaragtay garab qabtay. Waxaan kaloo ku talagalnay inaanu dad aqoon-yahana oo golaha deegaanka ka tirsan iyo kuwo kale oo aan ka tirsanayn iyo kuwo shaqaale ah aanu maaragtay fariisinno si loo keeno qorshayaal maaragtay horumarineed oo wax lagu qabanayo. Maanta qaybtaa ka mida baan rabnaa inaan insha Allahu aan idinla wadaagno. Dhowaan baana laydin tusi doonaa haddii Rabbi idmo. Marka caqabadaha ugu daran oo hadda jira waxay tahay, tan koowaad horta waa kharash. Wax walboo la qabanayo dhaqaalay u baahan yihiin, dhaqaalihii waa kooban yahay. Hadda meesha aan ku diiqnay mushahar keliya, lacagta mushaharku waa serviceka wixii lagu qaban lahaa. Waxa sababayana waxay tahay dakhligiiyo hoos u dhac.
In shaqadii laysla wada qabto iyo culimadii dhammaan inaan loo kala harin. Laakiin hadday tahay aan wax qalanno, midiyahana aan qarsanno, oo la yidhaahdo haddee soco habeelow soco, oo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo haddee Muxyidiin bay u taallaa, waxna ku socon maya. Xaaladda lagu jirana waa ogtihiin. Amnigu waa muhiim, wax muqadasa magaalada amnigeeda in leh.
Kulamada ammaanka ku saabsan ayaa kusoo badanaya magaalada caasimadda wah Puntland ee Garowe xilli loo diyaar garoobayo doorashada 2019 ee Puntland. Musharaxiin badan ayaa yimi magaalada, kuwaasi oo wata ciidamo kala duwan, waxaana la sameeyey ciidamo xasilin oo magaaladu leedahay. Sideese isu fahmi doonaan? Maxamed Saalax, SBC, Garowe.